Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alqaacidatu asaadisatu wathalaathuun, qaacidada 36aad: yadkhulu alqawiyu cala aldaciifi walaa cagsa. Waxay leedahay: yadkhulu alqawiyu, midka xoogga badan baa gelaya, cala adaciifi, kii daciifka ahaa ayuu gelaya u ka daba imaanaya. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro, daciifkii qawiga kama dul imaan karo. Walihaada yajuusu, sidaa daraaddeed waxaa bannaan, idkhaalu alxaji cala alcumrati, xajka in cumrada la geliyo, laga daba keeno. Qofkii markuu cumro xirto, weli isagoo tawaafkii bilaabin haddana xaj inuu xirto way ansaxaysaa, qaarin ayuuna sidaa ku noqonaya qatcan, khilaaf la'aan. Laa cagsuhu, laakiin cagsigiisu ma bannaana cala aladhari, ay falaa tadkhulu alcumratu cala alxaji ama falaa tudkhalu alcumratu cala alxaji, cumradii lama geliyo xajka dushiisa, xajkii lagama daba keeno. Isagoo qofkii xaj xirtay cumro ma xiran karo, id laa yastafiidu bihi shay-an, maxayl waxba ka faa'iidi maayo. Markuu cumro xirto ee xaj haddana uu ka daba keeno, acmaal badanoo xajku uu leeyahay oo cumradu aysan lahayn ayuu ka faa'iidaya, wuquufa Carafa iyo wixii ka dambeeya. Laakiin markuu xaj xirtay cumro uu ka daba keenayo, wax cusuboo uu ka faa'iidayo ma laha. Walow watica amatan uma tasawaja ukhtaha, gabar addoona hadduu u tago oo milkulyamiin uu ugu tago, kadibna walaasheed uu guursado, habata nikaaxuhaa, middaa uu guursada nikaaxeedaa sugnaanaya. Wa xarumat ilamatu, tii addoonta ahaydna xaaraamkay ka noqonaysaa, lianna alwad'a bifiraashi nikaaxi aqwaa min milki alyamiin, maxaa yeelay firaashkii, gogoshii nikaaxa in loogu tago haweenta ayaa ka xoog badan milkulyamiinta, markii laba haween ay kala yihiin weeye. Id yatacallaqu bifiraashi nikaaxi, maxaa yeelay firaashka nikaaxa waxaa ku xirmaya altalaaqu waaldihaaru waaliilaa'u wagayruha, iyo intaa waxaan ahayn. Qaala fi lmuqni Alkhatiibu Shirbiini wuxuu yidhi: falaa yandaficu alaqwa, kii xoogga badnaa ku hari maayo oo nikaaxa ah, biladcafi, kii daciifsanaa oo milkulyamiin hadda ah, bal yadfacu, wuu riixaya, isagaa iska difaacay. Intaha. Marka firaashu nikaax ayaa hadda xoog badan likahrati aathaarihi weeye, kahratu laathaarna tadullu cala alquwa. Id yatacallaqu bifiraashi nikaaxi altalaaqu waaldihaaru waliilaw, aathaartii badneed baa lagu tiri. Kahratu laathaar marka awood bay tusinaysaa, wamaa kahurat aathaaruhu aqwa min gayrihi wey. Walow taqadama nikaaxu, haddii guurku uu hormari lahaa, xaruma calayhi alwat'u bilmilki, milkulyamiin inuu ugu tago walaasheed xaaraan bay ka noqon lahayd, liannahu adcafu lfiraashayn, laba firaash midka daciifsan weeye milkulyamiinku. Qaala Caliyun Ishabramallisi: ay maadaama annikaaxu baaqiyan, waa inta guurku uu baaqi yahay, fain tallaqa almankuuxata, tii la guursaday hadduu furo, xallat ilukhraa, midii kale xalaal bay u noqotaa. Intaha, ay fi suuratayn, labada masalaba, ama nikaax waa horey ama ha dambeeye, inta nikaaxu jiro ayaa addoontii ay xaaraan tahay. Midii la guursaday haddii la furo, addoontii xalaal bay u noqonaysaa. Halkan marka la joogo waxaa la yidhi nikaaxa iyo milkulyamiin waxaa xoog badan nikaaxa. Masalo horena waxaan ku soo marnay milkulyamiin inuu xoog badayo, oo almashquulu laa yushqalu markii laga hadlayay waxaan soo marnay low tasawaja biamatin uma ishtaraaha fa innahu yasixu wayanfasikhu nikaax. Gabar addoona hadduu guursado kadibna uu iibsado oo addoontiis ay noqoto.
Nikaaxi wuu fasakhmayaa, lianna milka alyamiini aqwa min milki nikaax, lianna milka alyamiini aqwa min milki nikaax, fasaqata aladcafu bilaqwa. Halkaa markii la joogay waxaa adcaf ahaa nikaaxa. Halkaa masaladan aan joogna nikaaxa ayaa ah midka xoogga badan. Taa marka waa isla hal haweena weeyaano, tii uu qabay laftirkeedii ayuu milkiyey. Marka milkiga ee iyada hal ka mid ah farjigeeda sida uu ku milkinayo manfacadiisa, milkulyamiin iyo nikaax marka la yidhaha, milkulyamiin baa xoog badan. Laba haweena markay kale yihiin, laakiin nikaaxii baa xoog badan. Qaala shaarixu, shaarici Jaraazi wuxuu yidhi: wayustathnaa, qaacidada waxaa laga soo reebaa, maa idaa nawaa sawma naflin, soon sunnaa markuu niyeysto, uma araada fii ahnaa'ihi, kadibna gudihiisa uu doono, niyata alfardi, faradkii niyadiisa, lam yasixa, ma ansaxo. Wahal yasixu caksuhu? Oo cagsigii ma ansaxaya? Wa huwa cagsuhu wuxuu yahay maa low nawaa, qofkii hadduu niyeysto, fii ahnaa'i shawaalin, bishii soonfur gudaheeda, sawma qadin can ilqadaa, berri inuu qadaa ka soomo, uma fii ahnaa'ihi, kadibna maalinkii dhexdiisa ama soonkii dhexdiisa, sharaka macahu, ayuu la wadaajiyey, biniyati sawmi sitti maalan, lixdii maalmood soonkeedii inuu niyeystay yuu la wadaajiyey tusaale ahaan. Am laa, mase ma ansaxayso? Alqiyaasu nacam, qiyaasku waa haa, ay tasixu, way ansaxaysaa wey, oo idkhaalu lqawiyi cala aldaciifi wey. Wayaxsulu kullu min alfardi waannafli, mid walboo faradkii iyo nafligii ka midana way imaanayaan, waa la helayaan, binaa'an calaa ma ictamadahu Shihaabu Ramliyu ka hayrihi, iyadoo lagu dhisayo qowlka uu ictimaaday Shihaabudiin Alramli iyo kayrkiiba, sida Shamsudiin Aramli iyo culamo kaleba, oo ah min ana asawma fii shawaalin liqadaa'in wa gayrihi, bishaas soonfur gudaheeda in la soomo qada ama kayrkii loo soomo, yaxsulu bihi, waxaa ku imaanaya, maa nawaahu, qofku wuxuu uu niyeysto, maca sitti shawaalin aydan, lixdii maalmood ee Shawaal ajarkeedii iyadoo uu la jiro. Marka haddii qadaa uu u niyeystay, qadaagiina wuu helayaa, sawmu sittin min shawaalna wuu helaya. Qaalahu bacduhum, culammada qaar baa sidaa yidhi. Alqaacidatu asaabicatu wahalaaثuun: yukhtafaru fi lwasaa'ili maa laa yukhtafaru fi lmaqaasid. Wasaa'isha gudaheeda waxaa la saamaxaa maqaasida waxaan la saamaxayn. Wa min huma juzima, sidaa daraaddeed baa waxaa la jasmiyey khilaaf la'aan, bimanci tawqiiti damaan, damiin noqoshada waqti in loo yeelo mamnuuc inay tahay. Qofka muddo bila ayaan damiin ka ahay, mamnuuc wey. Wa jara fi lkafaalati khilaafun, kafaaladiina khilaaf baa ee ku dureersaday. Wain kaana alasaxu manca tawqiitiha, wejka raajixa haba noqdo iyadana waqtiyeynteeda in la diidayay, laakiin khilaaf baa galay. Damaankiina khilaaf ma gelin, lianna adamaana iltizaamun lilmaqsuudi wa huwa almaal. Sababtu waxay tahay damaanku, damiin noqoshadu, waa wixii maqsuudka ahaa qofkan uu isku laasiminayo oo maalkii ah. Waalkafaalatu iltizaamun lilwasiilati, kafaaladuna waa wasiiladii unbuu qofkan isku laasiminaya, midka kafiilka qof kale ka noqonaya. Wahiya, wasiiladuna waxay tahay ixdaaru lmakfuuli, midka la kafaalo qaadayo in la keeno, alladii huwa wasiilatun liadaa'i alxaqi, midkaa keenidiisa waa wasiilo u noqonaysa xaqa bixintiisa. Wayukhtafaru fi lwasaa'ili maa laa yukhtafaru fi lmaqaasid. Wakadalika, sidaasoo kale, lam takhtalif ilummatu fii iijaabi anniyati lisalaa, ummadda Nabi Moxamed sal allahu caleyh wasalam iskuma khilaafin niye in loo waajibinayo salaadda. Salaaddu ay niye u baahantaha la iskuma khilaafin. Wakhtalafuu fi lwuduu, weysaqaadkii laakiin way isku khilaafeen, niye ma u baahanya mase uma baahna. Wuduugii marka waa wasiila, salaaduna maqsuud wey. Wa min furuucihaa, qaacidada masaa-isheeda waxaa ka mid ah cadamu xurmati safari leylata aljumca, inaysan bannaanayn, inaysan xaaraan ahayn in la safro habeenka jumcadu soo gelayso, lianna asafara leylata aljumcati wasiilatun litarki aljumca, maxaa yeele habeenka jumcadu soo gelaysa in la safro waa wasiilo salaaddii jumcada in laga tago wasiilo u noqonaysa. Wayukhtafaru fi lwasaa'ili maa laa yukhtafaru fi lmaqaasid.
Laakiin maalintii jumcada marba fajarku hadduu dhasho in la safraa ma bannaana. Iyada laftirkeeda marka waxaa la dhihi karaa maalinnimada in la safraba waa wasiilatun litarki aljumca, jumcadii in laga tago ayay wasiilo u tahay. Oo qofkani subaxdii maala jumco markuu safro, meel kaloo jumco uu ku tukanayana uusan haleelayn, safarkaa wuxuu wasiilo u yahay jumcadii ka tegiddeeda. Laakiin labada wasiilo ayaa kala xoog badan. Wasiilaba wasiilada ay maqsuudka uga dhowdahay way ka xoog badan tahay. Marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo alwasaa'ilu tatafaadal, wasaa'isha ayaa kala horaysa. Wasiilada qawiga marka iyo wasiilada daciifka way kala duwan yihiinoo waxaa wasiilada daciifka la saamaxayaa waxaan la saamaxayn wasiilada qawiga marka la joogo, oo safarkan oo kale baa tusaale ah. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii cadamu xurmati bayci maali zakaati qabla alxawl, inaysan xaaraan ahayn maalkii sakada in la iibiyo xawlkii ka hor. Markii xawlkii soo wareegidiisii maalin ama wax lamida ka dhimayn hadduu iibiyo loo diidi maayo. Laakiin xawlkii marka la gaaro ma iibin karo, oo xaq baa ku tacalluqay, sakadii baa ku waajibtay. Lianna albayca wasiilatun litarki zakaati, in la iibiyo qabla alxawl waa wasiilo sakada ka tegiddeeda lagu gaarayo. Fakhtufira fii beyci, marka waa la saamaxay mar haddaysan weli waajibin, waa la saamaxay. Waxaa la mida qofku maalan salaaddii waqtigeedii intaanu soo gelin haddii uu seexdo, xataa isagoo isleh salaadda waqtigeeda ku soo kici maysid, inuu seexdaa xaaraanka ma ah. Laakiin salaadda waqtigeedu markuu soo galo haddii uu hurdo isagoo isle salaadda waqtigeedu wuu ku dhaafaya, uma bannaano sidaa inuu yeelo, wuu ku dembaabaya. Marka midna waa wasiilo qabla alwaqti weeyaan, midna waa bacda dukhuuli alwaqti. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii cadamu xurmati xiilati butlaani shufca, xaaraan inaysan ahayn xeeladda lagu gaaro shufcadii inay baatil noqoto, liannaha wasiilatun, maxayla wasiilo weeyaano, fakhtufira fiiha, waa la saamaxay. Shufcada maalan qofkii guri ama hanti maguurtaa qayb ka mida iibsaday, markuu doonayo shufco inaan looga ceshan wuxuu ku iibsanaya ama lacagtii qayb ka mida wuxuu ka dhigaya majhuul, qayb ka mida ayuu jizaaf ka dhigaya ama juzaaf ka dhigaya. Mar haddii amankii uu noqon waayo macluumna, shufcadu hadhow ma sugnaanayso. Xiiladaasoo kale marka xaaraan maaha. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha cadamu xurmati alxiilati almukhallisati min alriba, inaanay xaaraan ahayn xiiladda ribadii qofka ka badbaadinaysa, ilaa annaha makruuhatun, laakiinse mid la kahdo weeyaan, fii saa'iri anwaaci riba, fii jamiici anwaaci riba, ribada noocyadeeda oo dhan, kama qaalahu Ibnu Xajar. Asal ahaana nabiga sal Allahu calay wasalam baaba ku tawjiihiyey oo saxaabigii markii 2 saacoo timirtii liidata ahayd 1 saacoo timirta fiicana uu ku iibiyey, ayaa nabigu sal Allahu calay wasalam waa kii ku yidhi: "Caynu riba, riba ayaad samaysay." Marka xiilad buu u sheegay ribadii looga bixi karoo ka badbaadinaysa. Wuxuu yidhi: "Ribada ee timirta liidata lacag ku iibi, bici ljamca bidaraahim uma ibtaci bidaraahimi janiiba. Middaan liidata daraahim ku iibi, daraahimtaas marka middii wanaagsanayd ku soo iibso." Marka waa xiila ribadii looga baxay. Ugu dambayn qofkani timirtii liidatay wuu iska bixiyey, timir wanaagsan buu helay, laakiin waxaa la soo dhexgeliyey tawsiid, caqdi kale baa la soo dhexgeliyey. Caqdigaas baa marka ribadii meesha ka saaray. Wa minhaa waxaa ka mid ah marka saa'iru anwaaci riba xiilooyinka looga takhallusayo sidaasoo kale wey. Innaga madhabkeen waa makruuh oo keliya, xaaraan maha. Ciinadii oo kale baa ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah furuucda cadamu wujuubi qabuuli thamani ilmaa'i fi tahaara, inaysan waajibayn biyaha lacagtooda in la aqbalo tahaarada gudaheeda. Qofkan biyo uu ku weyse qaato ama uu ku qubaysto ma haysto, qof baa lacag yidhi: "Lacagtaan ku soo iibso biyo," inuu ka aqbalaa waajib maaha, walow min aslihi wa farcihi, waalidkii ama awlaaddiiba ha noqdeen. Lianna athamana wasiilatun waalmaqsuudu huwa almaa. Lacagtu waa wasiilo, maqsuudkuna waa biyaha. Marka wixii iyagoo wasiilo ah haddana hadhow waxaa ka imaanaya imtinaan in lagu manno sheegto, maqsuudkiina maaha. Fa idaa wuhiba lahu, biyihii laftirkooda haddii loo hibeeyo, wajaba qabuuluhu, aqbalkooda waajib kuwa, laa qabuulu thamanihi, biyaha lacagtooda inuu aqbalo waajibkuma aha. Wayustathnaa min alqaacidati masaa'ilu, qaacidada masaa'il baa laga soo reebaa. Minha waxaa ka mida taxriimu tahliithi fi lwuduu'i cinda diiqi alwaqti, waqtigii markuu cariiri noqdo Weysaqaadkii in la saddex saddexeeyo xaaraan in laga dhigay, xaaraan baa laga dhigay, sababtoo waxay wasiilo u noqonaysaa salaadii ama qayb ka midii waqtigii inay ka baxdo. Maca jawaasi alishtiqaali bisunani fi salaati, iyadoo ay bannaan tahay sunnooyin in lagu mashquulo salaada gudaheeda ah, idaa sharaca fiiha, markuu qofku gudagalo, waqad baqiya min alwaqti maa yasacuhaa faqad, iyadoo waqtiga uu ka haray salaadii qadar ku filan oo qaada oo keli ah. Salaaddii qadar ku filan haddii uu si caadiya u tukado ayaa waqtiga ka dhima. Wuu xirtay marka salaaddii, qiraa'adii ragcadii koowaad buu iska dheereeyey ilaa ragcadii koowaad isagoo ku jira waqtigiiba uu baxay. Taa waa la ogolyahy. Haddana waa la diiday weysaqaadkii saddex saddex jeer inuu ka dhigo haddii ay ka laasimayso in waqtigii salaadda qayb ka mida ay ka baxdo. Wa minhaa, waxaa ka mida masaa'isha lasoo reebayo, wujuubu isticaarati dalwi waarisha lilmaa. Wujuubu isticaarati dalwi, dalowgii ama wadaantii in lasoo caariyeysto waajib inay tahay, warisha iyo xariggii wadaanta lagu xirayay, lilmaa'i, biyaha in loo soo caariyo ama biyo dartood, si qofkii biyo uu u helo oo biyo uu ku tahaaro qaadan lahaa. Ceel bay ku jiraan, ceelka qalabkii biyaha uu ugala soo bixi lahaa inuu soo caariyeysta waajib bay ku tahay. Wa wujuubu ficli nasxi lilmaa'i, iyo waajib inay tahay biyaha in la soo saaro, ay istiqaa'uhu min albi'ri, in laga soo bixiyo, laga waraabo ceelka. Wa kulluhaa wasaa'il, waxaasoo dhan wasaa'il weeya, waana la waajibi. Walaa yuqtafaru tarkuha, ka tegiddeeda la saamixi maayo, idaa daaqa alwaqtu can dalabi ilmaa, waqtigii markuu cariiri ka noqdo biyo raadin, oo biyaha raadintooda hadduu ku mashquulo waqtigii ayaaba baxaya, la dhihi maayo waxaan wasiilo bay ahaayeen, maqsuudkii ha laga gaaro. Liannahu xiinaidin yucaddu waajidan lilmaa, maxayl markaas biyaha ceelka uu heli karo waa mid biyo helay, qof biyo helay weeyaan. Inuu iska booraysto sidaa uu ku tukada ma ansaxayso. Falam tajiduu maan shardigii ah ayaan la helin. Wa minhaa, masaa-isha waxaa ka mida, taxriimu akli naxwi thawmin, toon oo kale qofku inuu cuno wixii qurun leh in xaaraan laga dhigay, biqasdi isqaati aljumca, jumcadii ridideeda u qasadkeeda qofku hadduu u cunayo. Waa maalin jumcaa, qofku haddii toon uu cunana, nabiga sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi masjidka yuusanba u soo dhowaan. Marka haddii toon uu cuno, inuu jimcadii yimaado ma suurtogelayso. Marka ujeedkaas buuba u cunayaa toonta. Subaxdii jumcada ayuu toon ama wax qurmoon ka dhargi, isagoo isla jumcadaba aad ka baaqatay, ujeedkaas bay xaaraan ku noqonaysaa. Alqaacidatu athaaminatu wahalaaثuun, qaacidada 38aad: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Almaysuuru, shayga la sahlay ee qofku hadda u fudud, laa yasqutu, ma dhaco, bilmacsuuri, midka la cusleeyey ee qofka ku adkaaday sababkii ku dhici maayo. Oo laba shay maalan ama shay labadiisa qaybood, haddii qaybna qofkay u sahlanto uu samayn karo, qaybna uusan awoodin, wixii oo dhan way kaa dhaceen la dhihi maayo. Sida wixii oo dhanba waajib bay kugu yihiin aan loo lahayn, ee qayb walba xukunkeedii qaadanaysa. Inta maysuurkaana waa laga doonaya, inta macsuurkaana lagama doonayo. Ay ina alma'muura bihi, qofka wax la amray, ina alma'muura bihi, shayga lays amray, idaa lam yatayasar ficluhu cala alwajhi almatluub, haddaanay sahlanaan in loo sameeyo sidii loo doonayay, bal tayasara ficlu bacdihi, ee qaarkii in la sameeyo ay fududaato, laa yasqutu bilmacsuuri, laa yasqutu, ma dhacayo, bilmacsuuri, kii cuslaaday sababkii ku dhici maayo, ay bicadami alqudrati calaa ficli alkulli, inaan la awoodin wixii oo dhan in la sameeyo qaybtaasi ku dhici mayso. Fayajibu albacdu almaqduuru calayhi, qaarka la awoodo ayaa waajibaya. Qaala Taaju Subkiyu: wa hadihi alqaacidatu min ashhari alqawaacid almustanbata, qaacidadan waxay ka mid tahay qawaacidda lagala soo baxayo, min qowlihi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka hadalkiisa qawaacidda ugu mashhuursan bay ka mid ugu caansan. Nabiga hadalkii uu yidhi: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, arrin haddaan idin amro kala imaada intaad awoodaan, intaad awoodaan kala imaada. Waana sida aayaddu ay tusinayso, fattaquu llaaha ma statactum. Alxadiidu rawaahu shaykhaani, Albukhaariyu wa Muslimuun, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Wadakara alimaamu, imaamu alxarameynna wuxuu sheegay, ana hadihi alqaacidata min alusuuli ashaa'icati alatii laa takaadu tunsa. Kitaabkiisa la yidhaahdo Alghiyaathi, Ghiyaathu alumam fi iltiyaati adulam, ayuu ku sheegayaa. Wuxuu le qaacidadan waxay ka mid tahay usuusha shariicada ee faaftay Allatii laa takaadu tunsa, taasoo aan ku dhowaanin in la iloobo, maa uqiimat usuulu shariica, aasaasiyadii shariicada islaamka inta la oogayo, inta sharciga lagu dhaqmayo adduunyada, qaacido la iloobaya maa, sababtoo bani aadamku waa daciifo, cusri inuu ku yimaado iyo mashaqa inay ku timaado way iska badan tahay mar walba. Marka qaacidadan buu u istirwaaxaya. Qaacidada marka waxay qayb ka tahay almashaqatu tajlibu taysiir, sababtoo mashaqaadka iyo wixii la xiriiray, waxa ku dhacay, waxaan ku dhacayn, qaacidadaas baa munaasib u ahay. Wa furuucuhaa kaiiratun, furuucdeedu way badanta qaacidada. Minha waxaa ka mid ah man qadara cala aliimaa'i bialrukuuci waasujuudi wajab, qofka awooda inuu ishaaro rukuucda iyo sujuudda waajib wey. Yacni wejiga dhulka ma dhigi karo, sujuuddi waa inuu ishaaro. Si toosa uma rukuuci karo, rukuucdii waa inuu ishaaro, waajib wey. Qofkani maalan istaaggii oo dhan ma awoodo, laakiin qayb buu taagnaan karaa, daqiiqad 2 daqiiqo ayuu taagnaan karaa. Intuu awoodo inuu taagnaada waajib wey. Hadduu iska fadhiistay isagoo fadhiyo salaaddii uu xirto, ma ansaxayso. Fattaqullaha ma statactum wey. Taasna dadku in badan way ku qaldamaan, khaasatan dadka hadda karaasidii ku tukada. Qofka isagoo qadar macquula taagnaan kara ayuu marka horeba iska fadhiisanaya, ama qofkii isagoo sujuudi kara ayuu kursiga iska fadhiisanaya oo sujuuddii buu ishaaraya. Sujuuddiina wuu awoodaa. Sujuudda haddaad awooddo waajib wey, markaadan awoodin waad ishaaraysaa. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda qaacidada man qadara calaa qasli bacdi acdaa'i alwuduu, xibnihii weysaqaadka qaybtood mayriddeeda qofka awooda, ka an qutica bacdu alfardi min alyadayni waarijlayn, sida maxalkii in la mayro ay waajib ka ahayd qayb ka mida haddii la gooyo oo labada gacmood ama labada lugood ka mida, fa innahu yajibu qaslu maa baqiya minhu, inta ka hartay maxalulfardiga in la mayro ayaa waajiba. Gacantii qayb haddii la gooyo la dhihi maayo waxbaa mayrin, inta hartay ee maxalulfardigii ah ayay waajib tahay in la mayro, lugtana sidoo kale. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mida man qadara calaa nisfi saacin fi lfitra, sakaatulfidriga hal saac baa qofka laga rabeeyey, saac barkii hadduu awoodo wajaba calayhi ikhraajuhu fi lasax, inuu bixiyaa waajib ku ah. 2 kiili bar baa laga reeb maalan, 1 kiilo ayuuba awoodaa, kiiladaas inuu bixiyaa waajib ku ah. Wa minha alqaadiru calaa bacdi alfaatixati ya'tii bihi bilaa khilaaf, faatixadii qayb ka mida qofka awooda, hadeer buu soo islaamay maalan, faatixadii qayb unbuu garanaya, qaybta inuu la yimaado waajib wey, inta kalena bedel baa ula imaanaya. Wa minhaa waxaa ka mida low intahaa fi lkafaarati ila aliطcaami, kafaaradii haddii itcaam uu gaaro, cidqigii ma awoodo, soonkii ma awoodo, itcaamkii baa la gaaray, falam yajid ilaa itcaama 30 miskiinan, marka ma aanu helin ilaa wuxuu ku quudiyo 30 miskiin maani, 60 baana laga rabay. Falasaxu wujuubu itcaamihim, waxaa asaxa inuu quudiyo 30-ka waajib inay ku tahay, 30-ka kale itcaamkoodiina waa lagu leeyahy, dayn buu ku noqonaya. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii man malaka nisaaban bacduhu cindahu wa bacduhu qaa'ibun, nisaab zaka ay ka waajibayso ayuu milki u leeyahay, sanadkii baa soo wareegay, qayb isagaa haya, qaybna meel kale ayay jirtaa. 40 neef oo arya maala, 20-na meel bay jirtaa, 20-na isagaa haya. Ama qayb buu hadda isagu hayaa, qaybna waa laga dhacay, ama qayb waa baadi, way ka maqan tahay. Falasaxu wuxuu yahay annahu yukhriju camaa fii yadihi fi lxaal, sekada inuu ka bixinayo inta gacantiisa ku jirta isla hadda ayuu ka bixinayo, qaybtaa maqanna markii uu helo ayuu ka bixinaya. Wa kharaja can hadihi alqaacidati masaa'il, qaacidada masaa'il baa ka baxday. Minhaa waxaa ka mida waajidu bacdi araqabati fi lkafaarati, addoonkii oo dhan qofka aan heli karin kafaarada ee qaybtii heli kara, nisfuhu, addoon niskiis buu milka u lahaa maalan, isagii qof kala wada lahaa, laa yuctiquhaa, laa yuctiqu bacdaha wey, bacdigaas ma xorayn karo, bal yantaqilu ila albedeli bilaa khilaaf, ee bedelkiibuu u wareegaya soonkii ah khilaaf la'aan. Sababtuna waxay tahay fataxriiru raqabatin baa la yidhi, bacdigaana raqaba lama yidhaahdo, bacdigaani raqabadii magacii ah ku dhici maayo. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda alqaadiru calaa sawmi bacdi yowmin duuna kullihi, maalin qaybtii qofka awooda inuu soomo ee maalinkii oo dhan aan awoodin, laa yalzamhu imsaakuhu, bacdigaas inuu af haysto waajibkumaa, liannahu laysa bisawmin sharciyin, maxaa soon sharciya ma ah, marka magacii soonku ma ku xaqiiqoobayo. Wa minhaa waxaa ka mida idaa wajada shafiicu bacda hamani shiqsi, qofkii shufcada qaadanaya markuu helo shiqsigii la iibiyey lacagtiisii qaybteed hadduu helo, laa ya'khudu qistahu min ashiqsi, amankaa inta uga aadan shiqsiga Qaadan maayo. Yacni isagii qof kale ayaa gurigan wada lahaa, qofkii kale ayaa qaybtuu lahaa iibiyey, lacag $1000 uu ku iibiyey maalan uu qaatay. Ninkii mushtariga markuu ka soo ceshanaya kunkii doolar waa inuu siiyo, 500 buu hayaa. Inuu marka yidhaha 500 baan ku siinayaaho, wixii laga iibiyey nus baan kaa ceshanaya, xaquma laha. Lianlaa tatabacad asafqatu cala almushtari, maxaa yeelay safqadii caqdigii ayaa ka kala qaybsamaya kaa mushtariga, darar baa marka uga imaanayo qofkani qadarkii uu hal mar wada iibsaday in laga kala reebo mushkilad bay ku noqonaysaa. Qaacidaduna waxay sidaan soo marnay, addararu laa yusaalu bidarar. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa-isha ka baxday qaacidada, idaa awsaa biuluihi yushtaraa bihi raqabatu. Uludkii uu xaqa u lahaa ee wasiyada hadduu ka dardaarmo in lagu soo iibiyo raqabatun addoon, addoon in lagu soo iibiyo la xoreeyo, falam yafi biha, ee uludku uusan raqabadii ku filnaan, laa yushtaraa shiqsun, shiqsi la soo iibin maayo, qayb addoon ka mida la soo iibin maayo. Bal talqu lwasiyatu, ee wasiyadii laaqi bay noqonaysaa, wayarjicu almaalu lilwaratha, maalkiina warathadii buu u laabanaya. Sababtuna waxay tahay raqabatun haddii la yidhaah bacdu raqaba isma qaadanaya, sida masaladii kafaarada ugu horreysaba hadda uu ku soo sheegay. Wa minhaa ida talaca calaa caybin walam yatayasar lahu raddu wala lishhaadu. Shayga uu soo iibsada haddii cayb uu ka taalacdo, ceeb uu ku arko, inuu hadda celiyana ay u sahlanaan weyso, markhaati inuu u yeelana ay u sahlanaan weyso caqdiga fasakhidiisa, laa yalzamuhu talafudu bilfaskhi fi lasax. Inuu ku dhawaaqo fasakhidii keligii isagoo ah laasim ku noqon mayso, sida asax laasim ku noqon mayso, sababtoo ah talafudkan inuu hadda la yimaado faa'iidadii ishaadka laga heli maayo, cid ka markhaati kacaysa ma laha, qadiyo tacabudi ahna ma aha, oo wuxu hadday tacabudi yihiin faa'iido kaloo ka muuqataa xataa haddaanay jirin matluub weyn. Maalan faatixadii qofka qayb ka mid a hadduu awoodo waa waajib buu sheekhu ku soo yidhi. Faatixadii oo dhan ba haddaanu garanayn, aayaad kale inuu xifdisan yahay haddaanu garanayn, adkaar ama duca ma'huura haddaanu garanayn, waqafa biqadri alfaatixa baa layidhi. Faatixada intuu akhrin lahaa qadarkeed waa inuu taagnaado. Muxuu u taagnaanaya hadda? Wax uu akhrinay maba lahane, waa litacabudi wey. Sidoo kale maalan waxaa la yidhi qofkii xaajiga ama muctamirka ahaa waxaa laga doonayaa xalqu ra's ama taqsiir, tintii inuu xiiro ama uu gaabiyo. Tinba haddaanu lahayn gebigiiba, madaxiisu hadduusan tin lahayn asal ahaanba, ama mar dhow buu xiiray, waxaa la yidhi sakiinta ha iska marmariyo madaxa, madaxa iska marmariyo. Oo maxaa madaxa in la mariyo ku jirta? Wax hadda ka go'aya ma lahane, waa litacabudi wey. Masaladu waa masale cibaado ayay ahayd. Marka wixii cibaado ahaa iyo waxyaalaha kale way kala duwanaanaya. Hadda talafudkaani tacabudna kuma jiro, faa'iido kalena kama muuqato. Alqaacidatu 39, qaacidada 39aad: maa laa yaqbalu tabciida, shayga in la kala qaybiyo aan aqbalayn, faikhtiyaaru bacdihi, qaybtii in la doortaa, ka ikhtiyaari kullihi, dhammaantiis in la doorta bay la mid tahay. Wa isqaadu bacdihi, qaybtiis in la ridana, ka isqaati kullihi, dhammaantii in la riday bay ka dhigan tahay. Wa min furuucihaa, furuucdeeda waxaa ka mid a qaacidada, idaa qaala, markuu yidhi, anti taaliqu nisfa talqatin, gabarya waxaad furan tahay talqad barkeed, aw bacduki taaliqun, ama adiga qaybtaabaa furan, bacduki taaliqun saas buu yidhi, ama wuxuu yidhi matala ra'suki taaliqun ama yaduki taaliqa, talaqat talqatan, hal dalqa bay ku furmaysaa. Nisfa talqatin mar hadduu yidhi, maa laa yaqbalu tabciid talaaqa ka mida, talaaqu tabciid ma aqbalayo, nisfu talqa wax la ma jiraan. Marka nisfa talqa hadduu doortay, faikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kullihi wey. Gabadhiina bacduki hadduu yidhi ama ra'suki ama yaduki oo bacdi uu doortay, gabadhii jirkeeda qaybna inay ka furanto qaybna ay xaas u ahaato ma suurtogelayso, kala hari maysee. Mar haddii qayb uu doortay inta kalena way raacaysaa, dalqad baa ku dhacaysa. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha, idaa cafaa mustaxiqu lqisaasi can bacdihi, qisaasta kii lahaa hadduu qayb cafiyo, qisaastii aan kugu lahaa qayb baan kaa cafiya hadduu yidhaah, aw cafaa bacdu almustaxiqiin, ama dadkii badnaayo qisaasta wada lahaa mid ka midii, qaar ka mid ah, ama dadkii wada lahaa addoonkan qayb ka mid ah ayaa qaybtii uu lahaa addoonka xoreeyey, wahuwa muusirun biqiimati albaaqi, inta dadka kale ay leeyihiinna qiimaheeda qof maaragtay muusirka oo qani ku ah weeyaan, cataqa kulluhu, addoonkii oo dhan baa xoroobay. Waa masaladii siraayada wey, siraayat lcitqi baa la yidhaha. Wa minhaa waxaa ka mid a idaa qaala, markuu yidhaahdo, axramtu binisfi nusukin, nusuk barkiis baan xirtay, nisfu xajin maala ma nisfi cumratin, incaqada binusukin, ixraamkaasi nusuk dhammaystiran buu ku xirmaya, ka talaaqi oo kale weeyaanu tabciid ma aqbalayo.
Kama fii zawaa'idi rawdati walaa nadiira laha fi lcibaadaat. Cibaadaadka masale kaloo la midii ma jirto, masale kaloo la mida xajka iyo cumrada ma jirto. Masaa'il kale in la keeno waa la isku dayay, laakiin wax saliim noqonaya ma laha. Marka hadduu yidhaahdo axramtu binisfi alxaji ama axramtu binisfi alcumra, xaj ama cumro dhammaystiran baa ku waajibay. Hadduu yidhahdo axramtu bilxaji wa nisfi alcumra ama axramtu bilcumrati wa nisfi alxaji, labadii oo dhammaystiran baa ku waajibayo, qaarin buu noqonaya. Sidoo kale hadduu yidhahdo axramtu binisfi alxaji wa nisfi alcumra, waa laba dhammaystiran, qaarin buu noqonaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'isha ida ishtaraa cabdayn, laba addoon markuu iibsado ama laba shay markuu iibsado, fawajada biaxadihima midkood uu ka helo cayban, lam yajuz ifraaduhu biraddi, celinta inuu ku keli yeelo ma bannaano. Labaa shay buu soo iibsaday ama laba neef buu soo iibsaday, mid buu ceeb ka helay, keligiis ma celin karee, maadaama hal caqdi wada ahaaye mabiicii oo dhan buu celinaya. Falow qaala hadduu yidhaha radadtu almaciiba minhuma, midkoodii maciibka ahaa ayaan celiyey hadduu yidhaha, falasaxu laa yakuunu raddan lahumaa, celin la celiyey ma noqonayso, celin la celiyey ma noqonayso. Marka qaacidadii kuma socoto wey masaladani, masaladaani mustathna weeye oo radadtu almaciiba minhumaa waa mid buu raddigii ku xukmiyey. Marka waxay ahayd in la yidhaha ikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kullihi. Mar haddii raddiga bacdi uu doortay, waxay ahayd raddigii oo dhan inuu doorto, oo radadtu lmaciiba minhuma hadduu yidhaahdo raddun liljamiic wey in la yidhaha. Qaacidada saas baa ku socda, waana asaxa muqaabilkiisu siduu yahay. Alimaam Suyuutina asaxa muqaabilkiisa buu sheegay, muqaabilkaas baa marka qaacidada tusaale u noqonaya. Tanbiih: xaythu jacalna ikhtiyaara albacdi ikhtiyaaran lilkulli, qayb doorashadeed markaan ka dhigno wixii oo dhan in la doorto, fahal huwa biariiqi siraayati ila albaaqi min dalika albacdi? Waxa oo dhan doorashadoodu ma waxay ku timid wadda ah in xukunku marka hore qaybtaa uu ku dhacay oo kadib uu u socday intii kale oo bacdigaas uu uga socday? Oo markii uu yidhi maalan ra'suki taaliqun, madaxa oo keliyaha furmay, kabacdi baa furiinku intii kale uu aaday, miyaan leenahay? Mase nisfa talqati markuu yidhaha sidoo kale nus baa dhacay markii hore, kabacdi inta kalena raacday? Bimacnaa annahu yaqacu cala aljuz'i, xukunku wuxuu ku dhacayaa qaybta la doortay, uma yasri ilaa baaqi alajzaa, kadib buu qaybaha inteedii kale u gudbaya. Aw laa yakuunu, mase sidaa, aw laa yakuunu biariiqi siraaya, mase dariiqadii siraayada ku ahaan maayee, bal ikhtiyaaruhu lilbacdi nafsu ikhtiyaarihi lilkulli, qofku doorashada qaybta uu dooranayaa iyada laftirkeeda ah doorashada intii oo dhan uu dooranayo, wixii oo dhan. Bimacnaa annahu cabara bilbacdi can ilkulli, bacdi buu ka cabiray oo kulli buuna ula jeedaa, oo bacduki taaliqun markuu leeyahay kulluki taaliqun buuba ula jeedaaba, wax kala qaybsan maba ah. Labadaas qowl baa masalada ku jirta. Fiihi khilaafun mashhuurun, khilaaf caana baa ku jira fii tabciidi alaaqi waalcitqi. Faqaala imaamu alxaramayn, Imaam alxaramayn Aljuwayni wuxuu yidhi inahu min baabi atacbiiri bilbacdi cani ilkulli, marka xukunku kulliguu ku dhacaya marka horeba. Wa qadiyatu kalaami Raaficiyi annahu min baabi siraaya, Raaficina hadalkiisu wuxuu keensanayaa siraayo inay tahay. Qaala fi tuxfati wa huwa alasaxu, hadalkaa Raafici uu sheegay ama sidaa laga fahmaya hadalka Raafici ayaa raajix, madhabku sidaas buu ku soconaya. Maxaa faa'iidaha ka imaanaysa? Watadharu faa'idatu alkhilaafi, faa'idada khilaafku waxay ka muuqanaysaa fiima idaa qaalat, gabadhu markay tidhaahdo talliqnii alaaan bialfin, saddex dalqa igu fur oo 1000 qaado, saddex dalqo igu fur, 1000 igu fur, $1000 baan ku siinayaa, saddex dalqo igu fur. Fatallaqa waaxidatan wa nisfan, dalqa iyo bar buu markaa ku furay, wuxuu yidhi dalqa iyo bar baan kugu furay. Taqacu hintaani cala alqowlayni, laba dalqaa dhacaysa labada qowlba, oo faikhtiyaaru bacdii ka ikhtiyaari kulli, oo niskan waa la buuxiyo, laba dalqay noqonaya. Laakiin lacagtii kunka ahayd imise ayuu ka yeelanaya? Taas baa labada qowl u kala laabanaysa. Wayastaxiqu uluay alalfi calaa qowli imaam, Imaam alxaramayn wuxuu leeyahay kunkii markii saddex loo dhigo laba meel ayuu leeyahay, sababtoo labada dalqoo dhacday hal mar bay wada dhacday, bitariiqi siraaya maaha. Waaxidatan wa nisfan markuu yidhi hintaan isagu yidhi bay la mid tahay, laba dalqaan kugu furay isaguu yidhi bay la mid tahay, iyaduna saddex dalqay codsatay. Markay saddexdii ay codsatay laba ayaa la siiyey, markii saddex loo dhigo kunkii laba meel ayaa lagu leeyahay. Wayastaxiqu nisfahu calaa qowli Raafici, qowlka Raafici haddii lagu socdana kunkii nuskiis buu yeelanaya, sababtoo saddex dalqaa lagu codsaday, dalqa iyo bar buuna ku furay, barkaan kale siraayuu ku yimid.
Wayastaxiqu nisfahu, nus buu yeelanayaa, nisfa alalfi calaa qowli Raafici, wahuwa alasax, isagaana raajacsan, ictibaaran bima awqacahu, iyadoo loo fiirinayo waxa uu riday, laa bimaa saraa calayhi, wixii ku socday ma. Intaha. Qaala Sayid Cumar Albasriyu: waqad yuqaalu. Asayid Cumar Albasri xaashiye ayuu ku leeyahay Tuxfatulmuxtaajka. Marka wuxuu leeyahy: waqad yuqaalu, in la yidhahdaa dhici karta, hadalkan culamo kale uga horraysana way jiraan oo isna wuu ka mid yahay, in la yidhahdaa dhici karta: yanbaqii ana maxala alkhilaafi suuratu lidlaaq. Khilaafkan hal huwa biariiqi siraaya aw biariiqi atacbiir bilbacdi can ilkulli, khilaafkaasi waxaa habboon booskiisu inuu noqdo suuradda qofku uu itlaaqo ee labada midna uusan u qasdin. Ama idaa araada bihi xaqiiqatahu fa min asiraayati qatcan. Hadalka xaqiiqadiisa hadduu ula jeedo, min ariiqi siraaya ay noqonaysaa qatcan. Oo waaxidatan waa nisfan markuu yidhi, ama anti taaliqu nisfa talqatin, nisfa talqatin macnihii xaqiiqiga nuska ah hadduu ula jeedo, waa biariiqi siraaya. Aw ilkulla, haddii hadalka uu ula jeedo wixii oo dhanna, fa min atacbiiri bilbacdi qatcan bay noqonaysaa. Macnihii majaaska ah, atacbiir bilbacdi can ilkulli hadduu ula jeedo, waa wixii oo dhan. Taa labadaa qasad marka haddii la kala helo ee tacyiinka faa'iidaynaya, khilaafba ma imaanayuu leey, bikhilaafi ma idaa adlaqa, waxay taa ka duwanta markuu idlaaqo oo anti taaliqu nisfa talqatin buu yidhi. Maxaad ula jeedaa? Ma waxaad ula jeedeen niska macnihiisii xaqiiqiga ah oo nus ayaan kugu fura oo keliya baad ula jeeda, mase waxaad ula jeedaa nuska hadda waad iska tiriyo dalqadii oo dhan midna hadda anuu ulama jeedin hadduu yidhaahdo, fa ina taas baa marka khilaaf ku imaanaya. Qowlka Raafici buuna markaa rajaxay, wuxuu yidhi: fa ina almutabaadira alxaqiiqa, qowlka soo tabaaduraya, soo degdegaya, waa inuu xaqiiqada macnihii ahaa ula jeeday oo nisfiyada siraayada markaa imaanaysa. Intaha. Daabitun: laa yaziidu albacdu cala alkulli ila fi masalatin waaxida. Bacdigu xukun ahaan kama ziyaado yeesho, kama bato kulligii oo kama xoog bato ilaa hal masale maahan. Wahiya masalada waxay tahy: idaa qaala, markuu yidhaha, anti calaya ka dahri ummi, anti calaya, aduu waxaad iga tahay, ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeed oo kale. Dhabar buu sheegay, dhabarkuna waa bacdi. Fa innahu sariixun fi dihaar, hadalkaasi dihaarkii ayuu sariix ku yahay. Walow qaala, hadduu dhihi lahaa, anti ka ummii, ummii oo dhammaanteed uu sheegi lahaana, lam yakun sariixan, hadalkaas sariix ku noqon maayo dihaarkii, bal kinaayata, kinaayo ayuu noqonaya. Fa inahu hadduu niyeysto annaha ka dahri ummihi fi taxriim, hooyadii dhabarkeeda inay kala mid tahay xagga xaaraan noqoshada, kaana dihaaran, dihaar buu noqonaya. Wain qasada karaamatan, hadduu karaamo ula jeedana, hooyadii baad la mid taho, yani xagga wanaagga iyo sharaftaad kala mid tahay hadduu ula jeedana, falaa yakuunu dihaaran, lianna mila hada lafdi, maxaa yeele hadalkan oo kale, yustacmalu fi lkaraamati, waxaa loo isticmaalaa karaamada, waliczaasi, iyo cizaynta ayaa loo isticmaalaa. Marka ka dahri ummi oo bacdi ah baa hadda ka xoog badnaaday ka ummi oo kulli ah. Alqaacidatu alarbacuun: ida ijtamaca asababu walmubaasharatu, sabab iyo mubaasharo markay kulmaan, aw alquruuru walmubaasharatu, ama quruur yani dagid ama sirid iyo mubaasharo markay kulmaan, qudimat ilmubaasharatu, mubaasharada ayaa la hormariyaa. Asababu huwa maa yudaafu ilayhi alxukmu, sababku waa shayga xukunka loo tiiriyo, shayga xukunka loo tiiriyo leeyahay xukunkaani sababkaas buu ku yimid ama arrinkaas buu ku yimid, litacalluqi bihi, litacalluqi alxukmi bihi, xukunka oo ku tacalluqaya shaygaa darteed, min xaysu inahu mucarifun lilxukmi, dhinaca ah sababkii inuu yahay xukunka mid qeexaya oo dadka u bayaaninaya ayuu ugu tacalluqaya, ee ma aha isagu mid keenaya xukunkii inuu yahay. Dadka ayuu tusaya xukunku wuu jirayo, Ilaahay baa xukunka sameeyey, sababkani dadkii buu tusaya uu ku ogaanayo. Marka waa masalo asal ahaan xaqiidada asalkeedu uu yahay, usul fiqina macruufka cilada marka la joogo, alcilatu hal hiya mucarifatun aw mu'athira baa la yidhahda. Muctasiladu waxay leeyihiin waa mu'athira, ashaaciradana waxay leeyihiin waa mucarifa. Ghazaali wuxuu yidhahda waa mu'athiratun bijacli illaahi, Ilaahay baa ka dhigay mu'athira, mid saamayn keenaysa weeyaan, laakiin bidaatiha maahane, waa biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Kaas baana u dhow. Waalguruuru ibdaa'u maa daahiruhu asalaama, waa in la muujiyo shay inta ka muuqataa muuqaalkiisu uu yahay nabadgelyo, wax ceeba, ceebka saliim uu yahay daahirkiisu. Uma takhallafa, kadib baa wixii la doonayey ee salaamada ahabaa meesha ka baxay. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mida low akala. Marka labaduba waa sabab baa la dhihi karaa, quruurka hadda la sheegayana waa sabab weeye.
Sababka la sheegaya qayb ka mida wey ee sababka ayaa wuxuu yeelanaya marna iljaa baa ku jira, marna taqriir baa ku jira. Markuu sababku uu ta'hiir leeyahay ama waxay ka dhalanayaan oo xukunku ku tacalluqayo, waa marka iljaa uu ku jiro ama taqriir uu ku jiro, labadaa wey. Marna iljaa baa ku jira, marna taqriir baa ku jira. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mida low akala almaaliku طacaamahu almaqsuuba jaahilan bih. Qofkii maaliga ahaa hadduu cuno raashinkii isagu uu lahaa ee qof kale uu ka dhacay ama uu ka xaday, jaahilan bihi, isagoo ka jaahila, falaa damaana cala alkhaasibi, khaasibkii wax maga laguma laha fil adhaari. Ninbaa raashin kaa xaday, raashin bisil, saxan bariisuu kaa qaaday ama timir buu kaa qaaday, waxun la cuno, isla adiguu ku siiyey, adigii baa cunay wixii. Hadhow markaad ogaato inuu raashin kaa xaday isaga, waa tiri raashinka isiina, waa adigii cunay buu kiri. Markii halkaas waxaad cunayso aan ku keenay isagii buu ah, intii aad cuntay isaga uma qabsan kartid, sababtoo damaanka isaga shaygan inuu telfo sabab buu u noqday, adiguna waad la baashirtay. Waalmubaasharatu muqadamatun cala sabab, mubaasharada ayaa ka horaysa sababka. Wakada sidoo kale waxaa low qadamahu alkhaasibu lilmaaliki, khaasibkii hadduu u keeno maaliki, tii hore waxayd isagaaba iska cunay maaliku, haddana waa loo keenay maalik, khaasibkii ayaaba u keenay calaa annahu diyaafatu martiqaad inuu yahay buu ugu keenay, fa akalahu, markaas buu cunay, fa ina alkhaasiba yabra'u, khaasibkii wuu ka beri noqonaya. Hadduu qof kale siiyo laftirkeedana qofkaa kale cunay baa loo sheeganaya. Qofkan wuu ku marti qaaday, maqaayadii buu tegey, raashin buu ka soo xaday, adiguu ku siiyey raashinkii. Marka waa la isaga daba yimid, ninkan baa cunay buu leeyahy, adiga waa lagu sheeganaya. Walow xafara biiran, qof hadduu ceel qodo, faraddaahu fiiha aakharu, ee mid kale qof uu ku rido, qofkaani waddadii ayuu ceel ka qoday, yani meel cudwaan ah, qof kale ayaa marka qof ku riday, aw amsakahu, ama qof baa qof qabtayoo faqatalahu aakharu, mid kale ayaa dilay. Qof qof cayrsanaya, midi ku cayrsanaya maala ama toorrey ayuu mid u qabqabtay, kiibaa toorreydii la dhacay, wuu dilay. Aw alqaahu min shaahiqin, meel sare ayuu ka soo tuuray qof, fatalaqaahu aakharu, mid kale ayaa dhexda ka qaabilayo, faqadahu, laba u kala gooyey. Faalqisaasu cala almurdi waalqaatili waalqaadi faqad. Saddexda masalo, midka ceelka qoday kii hore waa mutasabib, sabab buu la yimid. Kan ku ridayna waa mubaashir, kan ku riday baa loo sheeganaya qisaaska. Midkaa qofka qabtay iyo midka dilay, kan qabtay waa mutasabib, midka dilayna waa mubaashir, midka dilay baa loo sheeganaya. Midka meesha sare ka soo tuuray ee midkaa kale meel dhex markuu marayo seef maala uu ku dhifto, laba uu kala gooyey, kan kala gooyey baa dilay qofkii, waa mubaashir, isagaa loo sheeganaya. Waalqaadi faqad. Wa minhaa waxaa ka mid masaa'isha low qura, haddii lagu siro, lagu khayaano ama lagu dago, biimra'atin maciibatin, haween ceeb leh oo majnuunaa maalan baa lagu nikaaxiyey, waan laga qari inay waalan tahay, aw raqiiqatin, ama addoon ah, wa watiica, gabadhii markii loo aqalgeeyey wuu u tegey, wa fasakha nikaaxa, nikaaxiidina wuu iska fasakhay caybka markuu ogaaday. Fa idaa qarima almahar, haddii mahar lagu yeesho, mar hadduu wati yimaado mahar baa imaanaye, maharkii marka lagu yeesho, lam yarjic cala alghaari, ciddii dagtay kula laaban maayo. Adaa igu siray, maharkeydii baa laygu yeeshay, maharkiiba adiga kaa raba dhihi maayo. Sababtuna waxay tahay maharkan waxa waajibinaya oo ah jimaaca isaga la baashiray, mubaasharadii. Marka qofkani hadduu sameeyey, kii mutasabibka ahaa waxba loo sheegan maayo. Wayustathnaa min alqaacidati suwarun, qaacidadan suwar baa laga soo reebaa. Minhaa waxaa ka mida idaa qasaba shaatan, idaa qasaba, markii qof uu dhaco, shaatan, neef arya. Qasbigu marka waa xaqdarro wixii uu ku soo qaato, ama xooga ku qaato ama xeelada. Wa amara, ee u amro, qasaaban, midka xoolaha qala ee kawaanlaha ah, bidabxiha, neefkiinu u bireeyo. Neefkii ii biray buu yidhi. Marka qof caadi oo dee neef in loo qalo doonaya ayaad u haysato, waad u qashay. Wa huwa jaahilun bilxaali, qasaabkaasi jazaarku waa xaalka mid jaahil ka ah. Fa qaraaru damaani, damaanka sugnaanshihiisu, cala alkhaasibi, kii wax soo dhacay dushiisuu ahaanaya, qatcan, khilaaf la'aan. Qaalahu fi rawda, rawdada ayaa alimaamu Nawawi sidaa ku sheegay. Marka hadda waxaa loo sheegtay waa qaasibkii, labadaba waa loo sheegan karaa, laakiin midkan hadda bireeyey waa mubaashir, neefki isagaa itlaafi, itlaafki isagaa la baashiray. Midka ii birey yidhina waa mutasabib wey. Kii mutasabibka ahaa ayaa xukunka la saaray oo waxaa la yidhi midkan bireeyey waa loo sheegan karaa. Haddii loo sheegtana kii isaga amray ayuu kula laabanaya, kii isaga amray ayuu kula laabanaya. Waxaa taa marka la mid ah qof kasta oo hawl loo diray oo qof uu amray waxaa qabo.
Waxaas inuu xaq leeyahay isagu u malaynaya oo xaqdarra inay ku jirto aan ogeyn, ee wixii markii uu itlaafiyo ama si uu yeelo laysaga daba yimaado, kii amray, kii aamirka ahaa ayaa damaanka istiqraarkiisu uu ku sugnaanaya, kaas baa ugu dambayn loo sheeganaya. Oo maalan maro ayuu kuu keenay, maradan wuxuu ku yidhi waxaad iiga samaysaa shaati. Wixii markaad goygoysay oo jarjartay iyadii oo dhan ayaa qof maradii lahaa yimi, qofka inuu leeyahay caddaatay, adiga haddii laguu sheegtana isagaad kula laabanaysaa, isaga ayaad kula laabanaysaa. Waxaa kaloo la mid a qof kastoo shaqaala ee shaqo loo diro oo sidaasa yaa la mid ah ee jaahilka isagu damaan inuu ka waajibay arrintan. Haddii damaan uu ka yimaado, kii amray ayuu u sheegay maaragtay kula laabanaya, liannu iljaa baa ku jira, liannahu alja'ahu ilayh. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'isha ida staajarahu, marka uu shaqaalaysto, lixamli tacaami, raashin qaadidii uu shaqaalaysto, fasallamahu, ee uu dhiiba, zaa'idan, wax ka dheeri ah. Yacni wuxuu yidhi waxaad ii qaadaa oo gaariga ii saartaa maalan 10 kiilo oo waxaas ah, 10 kiilo oo maaragtay timir ah maalan. Markaas buu 11 kiilo u dhiibay, timir xiran buu u keenayo 11 kiilo buu u dhiibay. Faxamalahu almu'ajiru jaahilan, kii kireeyaha ahaa ee gaariga lahaa maalan ayaa 11kii qaaday isagoo ka jaahila miisaan dheeri inuu saaran yahay. Fatalifat idaabatu, daabaddii baa talaftay. Daminaha almusta'jiru, kii kiraystaha ahaa ee siyaadada saaray ayaa magaya, biqisti zaa'idi wey, inta zaa'idka qadarkeeda ayuu ku magaya. 11kaas oo keliya hadday saarnaayeen oo ay talaftay, qiimihii 11 marka loo qaybiyo meel ka mida ayaa lagu leeyay, ilaa 10ka xaq buu lahay. Daminaha almusta'jiru alladii huwa alghaaru, kaasoo ah midka wax siray, lianna yadda almubaasharati, maxaa yeelay la baashiridda oo dhihi maayo adiga ayaa la baashiroo saaray, yanuu ma aanan saarin, sababtoo ah la baashiridda gacanteedu walxaalatu haadihi, marka xaaladdu midaan ay tahay, ka yadi alghaari, midka wax khiyaanay wax dagay gacantiisoo kale weeyaan, liannahu naa'ibun canhu, maxaa yeelay isagu naa'ib ka yahay oo isaga inuu amarkiisa qaato wuu ku khasbanaayo. Wuxuu isleeyahay 10kan ee intaani waa qadarkii aad kula heshiisay inuu gaadiidka saarto, sidaas daraaddeed buu ugu saaray. Qof la amray weeyaan, marka amarkana xaq loogu lahaa asal ahaan. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'ishan idaa aftaahu ahlu lfatwa, mid fatwo ahl u ah hadduu shay u fatwoodo, biitlaafin, tilfin hadduu u fatwoodo, uma tabayana khata'u, kadibna gefkiisu uu caddaado, faadamaanu cala almufti, damaanka wuxuu saaraya muftiga dushiisa. Fain lam yakun ilmufti ahlan falaa yadman, ahl hadduusan ahayn, qof iska hadlay uu ahaa, ma magayo, lianna almustaftiya muqasir, maxaa yeele midka fatwada dalbay baa gaabiyey. Kada fi sharxi, sidaasaa sharxa Jarhasi ku qoran, waana sida kutubta usuulka lagu sheego. Qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Cataar matala xaashiyada Jamcu Aljawaamic sharxiisa uu ku leeyahay, ayaa waxay culammadu yidhaahdeen: waalmuqararu fi lfuruuci cadamu damaani mutlaqan. Kutubta fiqiga furuucda shayga muqararka kuwa wuxuu yahay masaladan damaan inuusan ka imaanin gebi ahaanba, laa cala almujtahidi walaa cala almufti wain lam yakun caaliman. Kii caalimka mujtahidka ahaana damaan laguma laha, kii aan caalim ahaynee fatwoodayna damaan laguma laha, lianna almubaasharata muqadamatun cala asabab, maxaa yeele baashiridda ayaa ah sababka mid laga hormarinayo. Yacni maalan biyo ee qullatayn ah ayaa waxaa gaartay najaaso yar. Najaasada yar mar haddii biyuhu ay badan yihiinoo tagayurna uusan imaan, ma najaasoobaya. Sheekh buu weydiiyey, sheekh wuxuu yidhi biyihii fuustadii buuxdaa najaaso yar baa gaartoo kabbaa ku dhacday maalan, waan ka bixiyo, wax kalena hadda ma laha, najaaso way iska daadi buu yidhi. Wuu daadiyey, biyuhuna lacag bay joogeen. Hadhow marka ma loo sheeganaya? Qowlka hore wuxuu leeyahay waxaa la kala saarayaa ahlun lilfatwa inuu yahay. Ahlun lilfatwa hadduu yahay, qof amarkiisa in la qaato iyo laasimtaa buu ahaayo, waa loo sheeganaya. Ahlun lilfatwa hadduusan ahaynna, qof amarkiisa in la qaato ay ahayd maaha, ninkan isagaa gaabiye, waxba loo sheegan maayo. Laakiin sida muctamadka labada midna damaan ka dhalan maayo, sababtoo ah baashiridda daadinta cidda samaysoo la baashirtay ayaa xukunku raacaya, lianna almubaasharata muqadamatun cala sabab. Wa cibaaratu rawdi wa sharxihi, arawd rawdu aalib ee Ibn Muqri iyo sharxiisa Asna Almataalib ee Sheekh alislaam Zakariya, cibaaradoodu waxay tahay: wain talifa bifatwaahu, haddii caalimkii fatwadiisa uu ku talfo, ma staftaahu fiihi, qofku wixii uu ka fatwo weydiiyey, uma baana, kadib dib ay ka caddaato, annahu khaalafa, fatwadiisa inuu ku khilaafay, alqaatica, daliilkii qaatic ah, daliilkii yaqiiniga ee naska ama ijmaac ah, Aw nasa imaami, ama imaamkiisa naskiisii inuu ku khilaafay haddii muqalid uu ahaa midka fatwoonayo. Lam yaqram man aftaahu, kii u fatwooday ku qaamoobi maayo, ama lam yuqaram man aftaahu, qaan lagu xukmin maayo kii u fatwooday. Walow kaana ahlan lilfatwa, mid fatwada ahal u ah haba noqdee. Id laysa fiiha ilzaaman, maxaa yeele fatwada ilzaam kuma jiro, fatwada ilzaam iljaa kuma jiro. Sababkana wuxuu mubaasharada waxaa laga hormariya oo sababka iyo mubaasharada markay kulmaan asalahaan mubaasharada la hormariya. Xaaladaha qaar ayaa sababka la hormarinaya. Waa goorma? Idaa kaana fi sababi iljaaun wey, iljaa markuu ku jiro qofkan in loo daruuro geliye oo uu ku qasbanaa wax, marka ilzaam kuma jiro buu sheekhu yidhi. Fatwada inuu qaato, fatwada sida qadaagoo kale maaha, ilzaam kuma jiro. Intaha. Wa minha masaa-isha waxaa ka mid a qatlu ljallaadi biamri alimaami dulman. Jallaadku waa sayaafna waa la yidhaahdaahe, midka maxkamadda joogay qofkii dil lagu xukumo dilka fuliyo wey. Kaasi marka hadduu qof dilo biamri alimaami, qofkii madaxda amarkiisa uu ku dilo dulman, dulmi ahaan, imaamkii yacni dulmi ahaan uu u amray dilka, wa huwa jaahilun, midkan jallaadka isagoo ka jaahila dulmiga, fadamaanu cala alimaam, damaanka waxaa lagu leeyahay kan madaxda. Qaadigii baa qof xaqdarro wuxuu amray in la dilo. Ninkan marka wuxuu yidhi dil ninkan, dil baan ku xugmi, waa inaad disho. Wuu dilay marka isagoo dee u malaynaya sidaa inay xaq tahay. Fadamaanu cala alimaami, damaanka imaamka lagu leeyahay ama qaadiga. Bikhilaafi ma, sababto iljaa baa ku jira markaa, de wixii xaqa inuu fuliyo waa lagu leeyahy, waa hawshiisa. Bikhilaafi ma idaa kaana caaliman bidulmihi aw khata'ihi, taa waxaa ka duwan hadduu og yahay imaamkani daalim inuu yahay ama inuu qaldan yahay, isagoo sida og haddana hadduu amarkiisa fuliyo isaga loo sheeganaya. Fadamaanu calayhi, damaanka isaga ayuu dushiisa ahaanaya. Haddii aan la qasbin keligiis baa lagu leeyahy. Haddii la qasbay isagoo og in dulmi ay tahay la yidhi fuli, haddii kale adigana waa lagugu daray, waa lagu dilaya, ee sidaa uu ku fuliyana waa loo qaybinaya damaanka, isaga iyo kii qasbay labadaba damaanka waa lagu leeyahy. Wa minhaa waxaa ka mid masaa'isha waqafa daycatan calaa qowmin, beer ayuu dadku waqfay, fa surifat khallatuhaa ilayhim, wixii ka soo baxay ee miro ahaa iyaga ayaa la siiyey. Fa kharajat mustaxaqatan, waxay ku soo baxday mid la leeyahay. Damina alwaaqifu, kii waqfay ayaa damaano qaaday, litaqriirihi, dagidda uu dagay dadkaa darteed. Waa maalan dad xirow iska masaakiinoo meel jooga ayaa wuxuu beertan idinkaan idinku waqfay, wixii ka soo baxa idinku qaata. Beertii marka sanadkan waxbaa ka soo go'ay, dadkii baa la siiyey. Hadhowba waxaa caddaatay beertaba isagu inuusan lahayn. Marka midkaa wax waqfay ee taqriirka sameeyey ayaa wixii dadka ay isticmaaleen loo sheeganaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa marka waxaa ku dhammaaday baabkii labaad, 40kii qaacida noogu dhammaatay. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, fii dikri 20 qaacidatan wa hiya alqawaacid almukhtalafu fiiha. Baabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay in la sheego 20 qaacido oo ah qawaacidda laysku khilaafsan yahay. Walaa yutlaqu tarjiixu liikhtilaafihi fi lfuruuc, tarjiixna aan la itlaaqin, maxaa yeele furuucdii buu ku kala duwan yahay. Furuucda qaacidada soo gelaysa ayaa dhinaca qaacidada loo rajaxayo ku kala duwan oo qaybo dhinac bay aadaysaa. Haakada qaala Suyuutiyu wa tabicahu naadim, sidaas baa Suyuuti markii hore yidhi, naadimkii Ahdalna wuu ku raacay. Laakina almuta'akhiriina rajaxuu axad ashiqayn, laakiin culimmadii dambe labada dhinac mid bay rajaxeen fii kaiirin min hadihi alqawaacid, in badanoo qawaaciddan ka mida. Wa calayhi fayakuunu maa kharaja can alqaacidati min almustatnayaat, dhinaca loo rajaxay qaacidada wixii ka baxa mustatnayaadkii bay ka mid noqonayaan, kamaa sayaأtii bayaanu dalika mufasalan, arrinkaa sida uu imaan doono mid la faahfaahiyey isagoo ah cinda dikri kulli qaacidatin, qaacido walba marka la sheegaya in sha allahu tacaala. Marka lama kala rajaxay, waa sidii Suyuuti u yidhiye, hadda culimmadii dambe dhinac bay rajaxeen, wixii dhinaca kala aadana mustatnayaad bay noqonayaan. Alqaacidatu aluulaa: hal iljumcatu duhrun maqsuuratun aw salaatun calaa xiyaaliha? Qawaaciddan marka qawaacid sida kuwii hore kulli ama ahano, marar badan waa dawaabit weeyaan. Waa maal middan lagu bilaabay oo kale waa jumcadii un, masalada jumcada wax ku saabsan weeye. Kaasoo kalena daabit fiqiya la yidhahda, qaacide lama yidhahda, sidaan ku soo marnay muqadimada. Hal iljumcatu duhrun maqsuuratun, jumcadu ma duhur la gaabiyeyba, aw salaatun calaa xiyaaliha, mase waa salaad xaaladeedii goonideeda salaad u ah? Qowlaani waa laba qowl oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Wayuqaalu waxa la wajhaani, waa laba wej asxaabtu ay leeyihiin.
Qaala fi sharxi almuhadab: walacalahumaa mustanbataani min kalaami alimaam ashaaficiyi raximah allahu tacaala. Waxaa dhici karta labadaa weji in laga soo qaatay, laga soo istimbaaday hadalkii Imaamu Shaafici. Fayasixu tasmiyatuhumaa qowlayni wa wajhayni. Waxaa ansaxaysa marka laba qowl in lagu magacaabo iyo laba wej in lagu magacaabo. Marka waa qaacido manhajiho aad maaragtay ka faa'iidaysanayso. Mararka qaar waxaa dhici karta khilaafka waa aqwaal iyo waa awjuh in la isku khilaafo. Mararka qaarna khilaaf maahane, xaqiiqatu wuxuu waa isla hal sheeye. Qolna waxay ka cabiraysaa aqwaal, qolna waxay ka cabiraysaa awjuh. Sababtuna waxay tahay waa takhriij wey, qowl mukharaja waxa la yidhahdo, qowlun mukharajun wey, oo imaamkii qowl mansuusa kuma laha masalada, ee mas'alo kale hadal uu ku sheegay oo midaan la mid ah baa xukunka laga soo qaatay, takhriijku kaa wey. Marka maadaama imaamkii hadalkiisii nafsuhu fii hadihi almasala aanu ahayn, awjuh waa laga cabiraa. Maadaama hadalkiisii laga soo qaatana, aqwaal waa laga cabiraa. Marka waa isla hal shay, laakiin waxaa dhinac marka laga fiiriyana aqwaal baa leey, dhinac marka laga fiiriyana awjuh baa leey. Marka masaladan qowlaani aw wajhaani weeyaan. Waxaan dhici kartuu ku yidhi alimaamu Nawawi in isku wax laga cabirayo marna qowlaani marna wajhaaniyo ay yihiin qowlaani mukharajaani, takhriijiniyin baa dhici karta. Waatarjiixu fiihima mukhtalifun fi lfuruuci almabniyati calayhima. Tarjiixa la kala rajaxayo labada qowl waa mid kala duwan furuucda ku dhismaysa marka la fiiriyo, kama qaalahu Suyuuti, ay lianna qowlahum, sababtoo ah hadalka culummadu ay yidhaahdeen, ina alkhudbatayni tunazalaani mansilata rakcatayn, labada khudbo waxaa la dejiyaa booskii laba ragco ayaa la dejinaya. Labada khudbo waxay ka dhigan yihiin laba ragco salaadii ka mid. Marka labada khudbo iyo labada ragco duhurkii oo kale wey, oo duhur ba ay ahaydoo afartii ragco laba ayaa meesha laga saaray, labada khudbaa beddelkoodii la soo geliyey. Saas bay mararka qaar culammadu yidhahdaan, oo markii labada khudbo laga hadlayo in loo tahaaro qaataa laazim inay tahay, oo qofku haddii biyo xataa aanu heli karin inuu u tayamumo laazim inay tahay. Oo waxaa la yidhaha waa laba ragco oo salaaddii ka mid ahoo kale wey, bimansilati rakcatayni wey. Wa qowlahum, iyo hadalka yidhaahdaan, low kharaja alwaqtu wahum fiiha, haddii waqtigii jumcadu uu baxo iyagoo salaaddii ku dhex jira, wajaba duhur, duhur baa waajibay, binaa'an ku dhisid buu waajibay. Oo maalan laba ragco markay tukadeen ataxiyaadka u dambeeyey salaadda jumcada iyagoo u fadhiya ayaa waqtigii baxa, way istaagayaan, laba ragcoo kale ku daraya. Labadaasi kilaahumaa labadaba yu-ayidu wuxuu xoojinayaa kownahaa duhran maqsuuratan, jumcadu inay tahay duhur la gaabiyey, jumcadu inay tahay duhur la gaabiyey bay labadaas masalo xoojinaya. Culummadu hadalkay yidhahdaan, low iqtadaa musaafirun bimusallin salaata aljumca, qofkii musaafirka ahaa hadduu ku xirto oo salaaddii uu ku gadaal tukado qof salaaddii jumcada tukanaya, imaam salaaddii jumcada tukanaya, lazimahu litmaamu, itmaam baa ku waajibaya. Salaaddii jumcada baan tukanayna, qofkan waa musaafir, salaaddii jumcada ayuu nala tukaday, inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah. Wa qowluhum, hadalka yidhaahdeen, laysat alkhudbataani munasalatayni mansilata rakcatayni cala almuctamad bimusallin salaata aljumca, salaaddii jumcada mid tukanaya. Waxaa suurtagala salaaddii jumcada min awaliha hadduu tukado wuu la tukan karaa, way ka ansaxaysaa. Salaaddii jumcada qof baa soo gaaray, hal ragca buu la tukaday maalan, ragcadii kale ayuu u istaagay, waa masbuuq wey. Ragcada marka masbuuq weeye qofka ku xirtaa jumco u noqon mayso. Haddii qof musaafiri marka uu ku xirto, waxaa waajib ku ah inuu salaaddii dhammaystiro. Salaaddii duhur ma gaabin kare, wuu dhammaystiraya. Haddii jumcadu ay ahaan lahayd duhrun maqsuura, itmaam kuma waajibi lahayn. Wa qowlahum, hadalka yidhahdaan, laysat alkhudbataani munasalatayni mansilata rakcatayni cala almuctamad, labada khudba ma aha booska laba ragco kuwa la dejinaya sida muctamadka. Kilaahumaa, labada masalena, yu-ayidu, mid kastoo ka mid wuxuu xoojinayaa kownahaa salaatan calaa xiyaala, jumcadu salaad gooniya inay tahay. Walasaxu, qowlka raajixana wuxuu yahay, kama qaala shaykhu lislaami Axmed bnu Xajar alhaytamiyu fi Tuxfa, in annahaa salaatun calaa xiyaaliha, sida asaxaahi waa salaad gooniya inay tahay. Ay waqaalibu lfuruuci tanbani calaa hada alqowl, furuucda badankeeduna qowlkaas salaad gooniya inay tahay ayay ku dhismaysaa, salaad gooni inay tahay qowlka ayay ku dhismaysaa. Laakiin maca daalika qowlkii kale macnihiisi meesha wuu jiraa, kan haba la rajaxee, qowlka kale macnihiisii meesha wuu ku jiraaho. Masaladii labadii masalo hore midii dambaysay, low kharaja alwaqtu wahum fiiha wajaba duhru binaan, taas baa muctamada. Wajaba duhru binaa'an, wajaba duhru binaa'anna Marka la leeyahay binaa'antaani ma imaan karto laba salaadood kala baxsan markay yihiin, laba salaadood kala duwan layskuma dhisi karee, waa laba salaadood isle waxa laysku dhisaa. Wa ama alfuruucu alatii laa tadkhulu fi lqaacidati, amaa furuucdan qaacidadan soo gelay dhinacaan la rajaxay oo salaatun calaa xiyaaliha jumcadu inay taha ah, fa mustatnayaatun weeyaan. Fa min furuuci Alqaacida, qaacidada furuucdeeda guud ahaan waxaa ka mid a, iyadoo mustatna iyo kayrkaan loo kala saarin, almasalatu almutaqadima, masaladaas soo hormartay. Wahiya waxay tahay maa low kharaja alwaqtu wahum fiiha, waqtiga hadduu baxo iyagoo ku jira jumcadii, fa innahum yutimuunahaa duhran, duhur ahaan bay u dhammaystirayaan binaa'an ku dhisidaha intii hore iyagoo xisaabsanaya. Wain qulnaa aan badhaahno inahaa salaatun calaa xiyaaliha, alxamdu lilah, aan badhahno waa salaad gooni ahayd, way taam yeelayaan, duhur ahaan bay u taam yeelayaan, marka mustatna bay noqonaysaa. Wa minha waxaa ka mid ah hal lahu jamcu alcasri ila aljumcati low sallaaha wa huwa musaafir, ma u bannaan tahay casirkii inuu jumcada u soo kulmiyo, uu la soo jamciyo haddii uu tukado jumcadii isagoo musaafira? Isagoo musaafira jumcadii buuna la tukaday, jumcada way ka ansaxday, waajibkuma, laakiin way ka ansaxday markuuna la tukaday. Musaafir buu ahaayo, casirkiina inuu taqdiim ahaan u soo hormariyo ayuu doonaya. Jumcadan marka sida duhurkii oo kale miyaho? Duhurkii casirka waa la jamcin jiray, jumcada iyo casirkan ma la jamcinaya? Al asaxu ljawaasu, qowlka raajixa waxa weeyaan inay bannaan tahay. Wain qulnaa aan badhahno inahaa salaatun mustaqila, waa salaad gooniya aan badhahno. Safarkana waxaa lamida matarkii, roob baa socda maala, jumcadii baan tukannay, casirkii marka taqdiiman ma soo hormarin karna? Iyadana sidoo kale way bannaan tahay. Waxaa kaloo furuucda soo gelaysa ka mid ah jumcadu ku ansixi mayso, laa tasixu aljumcatu biniyati duhrin maqsuura, duhr la gaabiyey inay tahay hadduu jumcadii ku niyeysto ma ansaxayso. Waa markii qowlka hadda la rajaxay lagu socday la yidhahdo waa salaatun calaa xiyaaliha. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, asalaatu khalfa almuxdith almajhuuli alxaal, qofka muxdidka ah ee xaalkiisa laga jaahiliya in lagu gadaal tukadaahay. Idaa qulnaa bisixati, ansixid haddaan nidhaahno way ansaxaysaa aan dhahno, wahuwa alasaxu, waa sida raajixaahe, hal hiya salaatu jamaacatin aw infiraad? Ma salaad jamaacaba mase waa salaad keli keli weeyaan? Imaamkii salaadda naga bixiyey waxaa caddaatay inuusan weyse qabin, salaaddii annaga way naga ansaxday, taas baa raajixa. Ha naga ansaxdee, salaaddaasi ma jamaaca ahaan ajarkeed baa lagu helayaa, mase imaamkiiba maadaama uusan xisaabsanayn jamaaco ma aysan noqonay, keli keli bay u ansaxday? Wajhaani, laba wej wey, watarjiicu mukhtalif. Farujixa alawalu fii furuucin, qowlka horeo salaatu jamaaca inay tahay masaa'il baa lagu rajaxay. Minhaa waxaa ka mid a low kaana imaaman fi ljumcati wa tama alcadadu bigayrihi, jumcadii hadduu imaam yahay, tiradii 40kaydna isaga kayrkii ay ku taam noqotay, in qulnaa haddaan nidhaan salaatuhum jamaacatun saxat, salaadaasi jamaaco weeyaan iyadoo imaamkii muxdithuu yahay haddii la yidhahdo, jumcadii way ansaxday. Wa ilaa haddaan la dhihin sidaa oo keli keli weeye la yidhahna, falaa, ma ansaxayso, sababtoo jumcadu jamaaca la'aan ma ansaxdo. Wal asaxu sixatu, sida raajixaana masalada culummadu way ansaxaysaa jumcadii. Jumcadii way ansaxaysaa marka waxay ku dhisan tahay salaada lagu gadaal tukaday ninka muxdidka jamaaca ayay ahayd. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'ishii xusuulu fadiilati aljamaaca, walasaxu taxsul, fadiiladii jamaacada ma la helaya? Sida raajixa waxaa la yidhi waa la helaya. Wa minhaa waxaa ka mid a low saha, hadduu sahwiye imaamkaas muxdidka noqday, aw sahw ama ma'muumiinta ay sahwiyaan, uma calimuu, kadib ay ogaadaan xadaahu, muxdidnimadiisa, qabla alfaraaqi, salaaddii intaan laga faaruqin, wa faaraquuhu, ay ka faaruqaan, ay ka goostaan salaaddii intaan la dhammay. Isagii baaba maalan ka baxay, wuxuu yidhi muxdid baan aha, marka way ka goosteen, keligood bay hadda tukanayaan. In qulnaa salaatuhum jamaacatun sajaduu lisahwi alimaami laa lisahwihim, haddaan nidhaahno salaadoodu jamaaco bay ahayd, imaamka sahwigiisiiba iyaga haleelayo, sujuudu sahwi bay ula imaanayaan iyaga, laakiin sahwigoodii imaamka ka taxamulayo, sahwigoodii sujuudu sahwi ula imaan maayaan. Wa ilaa haddii kale oo aan nidhaa salaadoodu jamaaco ma aysan ahayn, fa bilcagsi, cagsi bay noqonaysaaho, imaamkaasi imaam sax uma uusan ahaynoo sahwigiisii iyaga ma haleelayo, u sujuudi maayaan, iyaga koodiina isagu ka taxamuli maayo, imaam sax uma ahayno, iyagaa ula imaanayo sujuudu sahwi. Wala saxu lawalu, kan hore ayaana raajaxsan imaamnimo in loo ictibaarinayo. Furuucdaasoo dhan marka in jamaaco salaaddii ay tahay ayaa la rajaxa. Wa rujixa ahaani, qowlka labaadna waxaa la rajaxo infiraadka ah fii furuucin masaa'il. Minha waxaa ka mid a idaa adrakahu almasbuuqu fi rukuuci, imaamka muxdidka ah qof masbuuqii rukuucda hadduu ku soo gaaro, in qulnaa salaatu jamaacatin, haddaan dhahno waa salaad jamaaco, xusibat lahu rakcatu, ragcadii waa loo xisaabinaya.
Rukuucdaas uu soo gaaray ragcadiida waa loo xisaabinaya, oo qiyaamkii qiraa'adii waa laga saamaxaya, imaamkaa ka taxamulay. Wa ilaa haddaanaan dhihin waa salaad jamaaci, waa salaatu infiraad aan dhahno, falaa, loo xisaabin maayo, oo qofku keligiis inuu rukuuc ka bilaabo ma ansaxdo. Wasaxiixu cadamu lxisbaan, waxaana saxiixa hadda xoog badan inaan loo xisaabinin, oo waxaa shardi ah ragcada rukuucdaas uu soo gaaray rukuuc maxsuuba inay tahay. Waalmurajaxu fi hadihi alqaacidati annaha takunu jamaacatan. Qaacidada marka labadii qowl aan soo marnay, qowlka la rajaxayaa waa in jamaaco ay tahay, asalaatu khalfa almuxdith almajhuuli alxaal inay jamaaco tahay wey. Waalxukmu ligaalib alfuruuc, xukunkana waxaa le furuucda intooda badan. Halkaa masaloo dambena markaa mustathnay noqonaysa. Walaa yaridu khuruuju bacdiha, masaa'isha qaar inay ka baxdana soo aroori mayso, ictiraad ku noqon mayso, bal takuunu min almustathnayaati, ee mustathnayaadkay ka mid noqonaysaa, kama asharna ilayhi fima taqadama, wallahu aclam. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad, qaala alasxaabu, culimmadeennu waxay yidhaahdeen, shaaficiya haddaan nahay, man ataa, qofka la yimaad, bimaa yunaafi alfarda, waajibkii wax diidaya, duuna nafli, laakiin sunnadii aan diidayn, fii awali fardin, camal waajiba gudihii kula yimaad, aw athnaa'i, ama dhexdiisa, batala farduhu, faradkiisii wuu buraya. Taa la yskuma hayo. Wahal tabqaa salaatuhu naflan, salaadiisu sunnanimo ma u baaqi ahaanaysaa maadaama waxaa faradku uu ku buray nafliga aysan burin, aw tabtulu, mase gebi ahaanba way buraysaa? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira. Watarjiixu mukhtalifun, tarjiixuna furuucda wuu ku kala duwan yahay. Farujixa alawalu, kaa hore ah salaadii nafli ahaan inay ku baaqi noqonayso waxaa lagu rajaxay fii furuuci masaa'il. Minha waxaa ka mid a idaa axrama bifardin, salaad farda buu xirtay, fa uqiimat jamaacatun, jamaacadii baa la aqimay, fasallama min rakcatayn, laba ragcuu ka salaamo naqsaday, liyudrikaha, si uu u gaaro jamaacada. Falasaxu, sida asaxa waxay tasixatuhaa, middaa uu ka salaamo naqsaday inay ku ansaxayso naflan, sunnanimo. Qofkaani maalan salaaddii duhur buu masjidka soo aaday, dadka tiradooda uu isira way yar yihiinoo malaha salaaddii waa la tukaday, salaaddii duhur buu xirtay. Salaaddii duhur maalan markuu xirtay, ragcadii koowaadba isagoo ku jira ama tii labaad ku jira ayaa la aqimay salaaddii. Salaaddii duhur haddaaba la aqimay. Marka midii duhur ee waajibka ayadoo hadda uu xirtay sunno ayuu u bedelay, laba ragcuu uga salaamo naqsaday. Taas marka labada ragco uga salaamo naqsaday, batala farduhu, faradnimo kuma ansixin, layskuma haysto, laakiin sunnanimo ma ugu ansaxday? Way ugu ansaxday baa ajar sunno ayuu ku helaya. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha idaa axrama bilfardi qabla waqtihi jaahilan, salaadii faradkaad buu xirtay waqtigii aan soo gelin isagoo ka jaahila, isagoo isla salaaddii duhur waqtigii wuu soo galay ayuu salaaddii xirtay. Kabacdii wuxuu ogaaday marka uu salaadda xiranaya ama uu tukanayay in aysanba waqti inaanu soo gelin, waajibkii ugama dhicin, laakiin sunna ahaan ma ugu ansaxday oo ajar ma ku helaya? Fal asaxu alinciqaadu naflan, sunna ahaan way ugu xirmaysaa. Wa minha waxaa ka mid ah masaa'isha idaa ataa bitakbiirati alixraami aw bacdiha fi rukuuci jaahilan. Takbiirat lixraam masalan qofku inuu isagoo taagan waa inuu la yimaado, isagoo xataa hadduu masbuuq yahay, imaamkii oo rukuucsan aad soo gaarto, adigoo taagan salaadda waa inaad xirato. Adigoo sii socda ama rukuucsan haddaad xirato ma ansaxayso. Haddii marka qofku takbiiratulixraam uu la yimaado rukuucdii gudaheeda uu kula yimaado, ama takbiirtii qayb ka mid ah meel dhex isagoo marsiinaya qayb baa rukuucdii la gashay, jaahilan laakiin isagoo ka jaahila, oo sida in salaaddu ay maaragtay ku ansaxaysa in kale aan kala garanayn, salaaddu ku ansixi mayso. Fal asaxu linciqaadu naflan, salaadaasi sunno ahaan ayay ugu xirmaysa ee farad ahaan laakiin uga gudi mayso. Intaasoo dhan marka hal tabqa salaatuhu naflan? Nacam wey, qaybtaas koowaad ayay la socotaa. Wa rujixa ahaani, kii labaadu wuxuu dhanba baatil weeyaanoo sunna ahaan xataa uguma ansixin. Qowlkii lahaana waxaa la rajaxay fi suuratayn alakhiiratayn, labada suuroo dambe. Idaa kaana caaliman, markii qofku caalim uu yahay. Idaa axrama bilfardi qabla waqtihi jaahilan bay ahayd, caaliman hadduu yahay, isagoo og waqtigii salaadda inaan la gaarin, haddii salaaddii uu xirto ma xirmayso, laa fardan walaa nafla, midna u noqon mayso. Oo takbiiratulixraamka hadduu la yimaado isagoo rukuucsan, jaahilan bayada, caaliman isagoo og salaaddu inaysan sidaa ku ansaxayn, salaadoo dhanba u xirmi mayso, laa fardan walaa nafla. Marka labada masalo fii xaali ilcilmi waxaa la rajaxay butlaankii. Wa fiima idaa qalaba fardahu ilaa fardin aakhara, sidoo kale butlaankii waxaa la rajaxay faradkiisa farad kale markuu u rogo, faradkiisii farad kale marka uu rogo. Oo maala sida hadda aan sheegayna, salaaddii in la tukaday buu u malaynayo, salaaddii duhur buu xirtay. Markuu ogaaday salaaddii in la aqimay ayaa wuxuu yidhi salaad horo lagugu lahaa qadaa ah isaga bedel, faradkii kale u bedel, ma ansaxayso. Aw ilaa naflin bilaa sababin, ama sunno kale ayuu u rogo sabab la'aan, sunno ayuu u rogay iyadoo sabab aanu jirin. Oo markaa salaaddii la aqimay macduur buu ahaa, Laakiin iyadoo cudurdaarkaasi uusan jirin, salaadii faradka ahayd hadduu yidhaha sunno ayaan u rogaya, ma xirmayso. Labadii sunno ahaan iyo farad ahaan midna waa ansixi mayso. Wa fiima idaa wajada almusalli qaacidan khifatan fii salaatihi, qofkii isagoo fadhiyo tukanayay baa fudayd iyo caafimaad helay salaada gudaheeda, waqadara cala alqiyaami, istaaggii buu awooday, falam yaqum, mana kicin, iyadana salaadaasi ka ansixi mayso, laa fardan walaa naflan uga ansixi mayso. Markuu og yahay wey inuu istaaga waajib inay tahay. Wa fiima idaa axrama alqaadiru cala alqiyaami bilfardi qaacidan, sidoo kale inuu istaago kii awooday salaaddii hadduu xirto isagoo fadhiya, isagana salaaddii u xirmi mayso, laa fardan walaa naflan. Warajaxa alculamaau fi hadihi Alqaacida, qaacidadan marka culammadu waxay rajaxeen annaha tanqalibu naflan mutlaqan, cibaadadaasi nafli mutlaqa qofka inay ugu rogmanayso, idaa kaanat hayra kusuufin bilkayfiyati alkaamila, salaaddii madoobaadka oo kayfiyadii dhammaystireed lagu tukanay markaysan ahayn. Oo salaaddii matala kusuufka ayuu xirtay, salaaddii qorax madoobaadka ama salaaddii dayax madoobaadka ayuu xirtay, kabacdiga wuxuu ogaaday salaadaas intuusan xiranba madowgii inuu dhammaaday, oo markuu xiranayay kusuufa ma jira ama khusuufba ma jirinba. Salaadaasi nafli mutlaqa marka ma u noqonaysa? U noqon maysa baa la yidhi, oo nafli mutlaqoo sifadaas leh maba jiraba, oo ragco walba laba rukuuci laba qiyaam ay leedahay bilkayfiyati alkaamila, saas buu ugu qeyday. Haddii kayfiyadii kaamilkaa aysan ahayn ee laba ragco caadi oo kale uu u tukaday, markaa naflan mutlaqan way u xirmaysaa. Alqaacidatu araabica, qaacidada afraad, annadru hal yuslaku bihi maslaku alwaajibi aw iljaa'izi. Nadarka qofku wixii uu isku nadro, isku shardiyo, ilahay waxaas baan u nadray ama u shardiya hadduu yidha, waajib bay ku noqonayaan. Wixii marka u waajibay, wixii uu isku nadray ee isku waajibiyey, sifadiisa marka la fiirinayo iyo axkaamtiisa, ma waxaa la marsiinayaa sharciga asal ahaan camalkii waajibka ah, camalkan oo kale oo min jinsihi ah ee waajib aha, lilaahi calaya an usalii buu yidhi, ama lilaahi calaya an atasadaq. Salaadaani salaaddii waajibkahayd axkaamteedii miyay yeelanaysaa, mase salaaddii sunnada ahaydee ee qofku ay u bannaanayd inuu sameeyo axkaamteedii bay yeelanaysaa? Masladu taa wey, hal yuslaku bihi maslaku lwaajibi aw iljaa'is, hal yuslaku bihi maslaku waajibi sharci aw jaa'izihina waa la yidhaahdaa. Qowlaani, laba qowl weeye, watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc, kada qaalahu Suyuuti, sidaas baa Suyuuti yidhi. Waalmurajaxu fi hadihi Alqaacida, laakiin qowlka la rajaxo qaacidadan wuxuu yahay ana annadra yuslaku bihi maslaku waajibi sharci haaliban, nadarka in la marsiiyo waddadii camalkii sharciga waajib ku ah asal ahaan sida badan. Masaa'il baa ka baxaysa. Kama saxaxahu Nawowiyu fi baabi nadri, baabu nadri min almajmuuc, laakinahu fi baabi rajca, baabu rajca min alrawda, wuxuu ikhtaara, wuxuu doortay annahu laa yutlaqu tarjiixu axadi min alqowleyn, labada qowl rajaxidooda, labada qowl mid ka mid in la rajaxo inaan la itlaaqin, bal yakhtalifu araajicu minhuma bixasabi almasaa'il, ee midkooda raajix noqonaya masaa'isha uu ku kala duwan yahay. Sidaas buu rawdada ku sheegay, laakiin majmuuca hadalka uu ku doortay baa muctamad ah. Fa min furuuci Alqaacida, masaa'isha qaacidada waxaa ka mid ah nadru salaati, nadarkii salaada baa ka mid ah. Qofka haddii salaad uu nadro, lilaahi calaya an usalliya, ama waxaas haddii Ilaahay uu siiyo waxaan ballan kula galay inaan salaad tukado, salaadda marka inuu tukado waa laga rabaa. Sifadeedii marka ma sifadii salaaddii waajibkahayd bay noqonaysaa mase ma noqonayso? Taa wey khilaafka. Walasaxu fiihi alawalu, nadarka salaada qowlka raajixa kii hore weeyaan, ay annahu yuslaku bihi maslaku waajibi sharci fayalzamuhu rakcataani, laba ragcaa ku waajibaysa. Salaad waajiba laba ragcaa ugu yar, laakiin salaada sunnada hal ragcaa ugu yar, witrka hal ragco wuu noqdaa, nafli mutlaqana hal ragco qofku iska tukan karaa, laakiin salaad waajib noqota laba ragcaa ugu yar. Salaad waajib noqota waddadeedii baa la marsiinaya nadarko, laba ragco baa ku waajibaysa. Sidoo kale walaa yajuusu alqucuudu maca alqudrati cala alqiyaam, inuu fadhiisto uma bannaano istaaggiisa waa awooda, waa xukunkii waajibka. Walaa ficluhumaa cala araaxilati, labadaa ragco gaadiidkii dushiisa inuu ku sameeyo markuu musaafirka ahna uma bannaano, oo xukunkii sunnada ma laha. Walaa yajmacu baynaha wa bayna fardin, ma kulmin karo iyada iyo salaad farad ah aw nadrin aakhar, ama nadar kale, bitayawmin, booraysu kuma kulmin karo, laba farad weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah furuucdii nadru sawmi, soonka nadarkiisa. Walasaxu fiihi alawal fayajibu tabyiitu, tabyiit baa waajibay. Soonka waajibka ka sunnada ah waxay ku kala duwan yihiin tabyiitu niya, midka waajibka habeennimo waa inuu soo niyeysto. Soonkii uu nadaray marka kaa waajibkaa buu la mid yaho, habeennimo waa inuu soo niyeysto. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'ishii nadru lkhudbati fi listisqaa'i wa naxwihi, khudbo inuu nadro istisqaaga iyo wixii la mid ah. Khudbat listisqaa asal ahaan waa mustaxab, hadduu nadro waajib bay noqonaysaa. Walasaxu fiiha alawal, qowlkii hore baana raajix ku aho, xataa yajibu fiiha alqiyaamu cinda alqudra, khudbadii istisqaaga Iyadoo sunno ahayd baa hadda inuu istaagaa khudbadaas waajib bay noqotay. Mar hadduu nadaray, inuu istaag ku akhriyana waajib bay noqotay. Wa minhaa waxaa ka mid ah nadru an yaksuwa yatiiman, hadduu nadro agoon inuu maro siiyo ama agoon inuu quudiyo. Walasaxu fiihi alawal, qowlka hore baa raajix ku noqonayo, maslakulwaajib baa la marsiinaya. Falaa yakhruju can nadri biyatiimin dhimiyin, yatiim aan muslim ahayn inuu maro siiyo ama itcaam siiyo nadarkii uga bixi maayo. Oo asal ahaan itcaamka waajibay, kafaarada wixii ka waajibay muslim buu ahaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah alxaju, walasaxu fiihi alawalu, xaj hadduu nadro xajkii waajibka axkaamtiisii buu yeelanaya. Falow nadarahu macduubun, qof cuuryaan oo yani xajka aan awoodin binafsi inuu ku soo xajiyo hadduu nadro, lam yajuz an yastaniiba sabiyan aw cabdan, ma bannaano, ma ansaxayso inuu naa'ib ka dhigto carruur ama addoon. Oo xajka waajibkaaba carruur ama addoon wakiil kama dhigan karin, ka nadarkaana kii waajibkaa buu la mid yahay. Wa minhaa nadara ityaana almasjid alxaraam, qofkii wuxuu nadaray Masjid al-Xaraam inuu tago. Waxaa Ilaahay ballan kula galay ama sharad kula galay buu yidhi Almasjid alxaraam inaan tago. Inuu iska tago kuma filneen. Almasjid alxaraam si bannaanna oo caadiyana waa la ysaga tagaa, si waajibana waa lagu tagaa, sidii waajibkaad baa lagu xambaaraya oo ah walasaxu fiihi alawalu falazima ityaanuhu bixajin aw cumra, xaj ama cumro waa inuu ku tago. Wa minhaa waxaa ka mid masaa'isha alcidqu in nadarahu, xorayn hadduu nadro, walasaxu fiihi athaani, dhinacii labaad oo jaa'iskii maslakuljaa'is baa hadda ka la marsiinayaaho, fayujzi'u cidqu kaafirin wa maciibin, addoon gaala ama ceyb leh in uu xoreeyo way ansaxaysaa. Kafaaradii waajibka ahayd haddii la marsiin lahaana waxaa la dhihi lahaa kaafir iyo maciib ku ansixi maayo. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha low nadara, hadduu nadro, an yusalliya rakcatayni fasalla arbacan, afar uu tukado, bitashahudin aw tashahudayn, walasaxu fiihi thaani, qowlkii labaad baa raajixu kuwa, fayujzi'u, way ka gudaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid a nadru tashahudi alawal wa tarkuhu, nadru tashahudi alawal wa tarkihi, hadduu nadro ama nadara tashahud alawala wa tarakahu, tashahudkii awalkaa ayuu nadro wuuna ka tegey, tashahudkii hore, atixiyaadkii hore ayuu nadar, waajib uu ku noqday, haddana uu ka tegey. Walasaxu fiihi thaani, markuu ka tego istaag uu gaaro, falaa yacuudu, soo laaban maayo, ila alqucuudi, fadhiga u soo laaban maayo, lianna alwaajiba bisharci muqadamun cala alwaajibi bisharti. Qiyaamka hadda uu galay waajib weeye, tashahudka uu laabanayana waa waajib, laakiin qiyaamku sharci ahaan asal ahaan mid waajibo wey. Fadhigan hadda uu laabanayana nadar ahaan mid ku waajibo, shardi ku waajibo wey. Kii sharciga ku waajiba ayaana ka horeeya midka shardiga iyo nadarka ku waajiba, kamaa taqadam. Wa minhaa waxaa ka mid masaa'isha low nadara sawma yowmin mucayan, maalin xadidan soonkeed hadduu nadro. Wuxuu yidhi maalinta khamiista ay soo socota waxaan Ilaahay ballan kula galay inaan soomo, hadduu yidhahdo maalan, walasaxu fiihi thaani, falaa yahbutu lahu khawaasu Ramadaan, maalintaas sida khaaska uu nadray soonkii waajibka ee Ramadaan wixii u khaaska ahaa ku sugnaan maayaan, oo ahaa min alkafaarati biljimaaci fiihi, jimaac hadduu ku sameeyo kafaara inay ka waajibayso, wa wujuubi alimsaaki low aftara fiihi, hadduu iska afurana afhaysiga inuu ku waajibayo, wa cadami qabuuli sawmin aakhara min qadaa'in aw kafaara, maalinta Ramadaan inaysan aqbalayn soon kale in la soomo qada ahaan ama kafaara ahaan loo soomo maalintan mucayankaa u nadar lama mid ah. Bal low saamahu can qadaa'in aw kafaaratin sax, maalintii cayn ahaanteeda uu nadaray haddii qadaa uu ka soomo ama kafaaro uu ka soomo soonkaa waa ansaxaya. Marka maslakulwaajib lama marsiin. Wa minhaa waxaa ka mid ah atawaafu almanduur, tawaafka la nadaray, walasaxu fiihi thaani, fatajibu fiihi niyatu kama tajibu fi nafli, niye in loola yimaad tawaafka manduurka ayaa waajiba, sida soonka sunnada niye in loola yimaad ay waajib ka tahay tawaafka sunnada, yani aan ku jirin xajka iyo cumrada. Walaa tajibu niyatu fi lfardi, tawaafka faradka ee cumrada ku dhex jira ama xajka ku dhex jira niya uma waajibto, lishumuuli niyati alxaji waalcumrati lahu, maxaa niyadii xajka iyo cumrada ayaa shamlinaysa. Wa hada almacnaa muntafin fi alnafli waannadri, macnaha shumuulka niyada ah waa mid laga weynayo nafliga, sidoo kale waa mid laga weynayo nadarka. Nafliga mustaqilka waa laga weynaya, nadarkiina waa laga weynaya. Marka niyo gooni ayuu u baahanya. Wa kharaja annadru can alfardi waalnafli macan fii suurati, nadarka xukunkiisu wuxuu ka baxayaa xukunkii faradka iyo xukunkii nafliga labadaba, masale ayuu ka baxay. Masalada waxay tahay wahiya maa idaa nadara alqiraa'ata fa inaha tajibu niyatuha. Qur'aan akhris hadduu nadro, markii qur-aanka uu akhrinayo qiraa'adii uu nadray inay tahay inuu niyeysto baa waajib ku ah, niyat alqiraa'a ayaa waajibaysa, kamaa naqalahu alqamuuliyu fi ljawaahir.
Maca ana qiraa'ata nafli laa niyata laha, qiraa'ada sunnada ah ee qofku qur-aanka u akhristo niyo ma laha, oo waxyaalaha cibaadaadka aan caadaadka ku qaldamin bay ka mid tahay, sida kitaabka bilowgiisa aan ku soo marnay qiraa'adu. Wakada alqiraa'atu almafruudatu fi salaa, qiraa'ada salaada gudaheeda faradka ku ahna niyo uma baahna, sababtoo ah niyadii salaada ayaa shamlinaysa. Niyo gooni uma baahno, niyadii salaada ayaa shamlinaysa. Qaala shaarixu: qultu wayulxaqu biha, qiraa'adaas la nadara waxaa la haleeshiinaya asalaatu cala nabiyi sal Allahu calayh wasalam, iyadana sidaas oo kale weeya. Marka culamada qaarna waxay yidhahdeen maye, qiraa'ada salaada gudaheeda niyo way u baahnaydoo iyadoo farad ah, sababtoo niyatu salaa bay soo gelaysay, niyatu salaa ayay soo gelaysay. Qiraa'adii la nadaray marka haddii la yidhi niyo ayay u baahan tahay, tii waajibkahayd baa lagala mid dhigay. Marka maslakulwaajib ayaa la marsiiyey ee maslakulmanduub lama marsiin. Asalaatu cala nabiy sal Allahu alay wasalam iyaduna sidaasoo kale wey. Alqaacidatu alkhaamisa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.